Sidee loo dooranaya madaxda muwadafiinta sare ee loo yaqaano? Muwadafku waxa weeyaan nin dowladda caam ah oo dowlad fonctionnaire, qofka fonctionnaire-ka ah ee dowladda meel sare ka haya, maxaa lagu dooranay, sidee loo dooranay? Waxaas buu Ibnu Taymiya ka hadlay raximahullah. Waxaan u naqaano les hommes d'État, rijaal addawla, ragga dowladda, yani haweenka iyo ragga dowladda ee meelo halis oo halbowle ah maamulaya, maxaa lagu dooranay, maxaa lagu soo xuli, maxay ku noqonayaan madax? Taabu Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya uu ku baadhay raxim. Ibnu Taymiya waa nin cabqari ah. Marka anuu u fiirsaday aad baan uga yaabay. Waxaan arkay culumta iminka loo yaqaano alislaax alidaari, reform loo yaqaano administration amba gestionka dowladda se loo maamulo, si loo reformeyn lahaa ayuu ka hadlay. Wax maaragtay qarnigii lixaad ee hijriga amba qarnigii 12aad ee miilaadiga. Alxamdulilah, qarnigii muxuu ka hadlaan odhanay 12aad ee miilaadiga amba qarnigii lixaad ee hijriga. Macnaha iminka waxaan noolahay qarnigii 21, marka waa wax ku dhow 8 qarni, 9 qarni ka hor iyo waxaan ka hadlayna. Okay, Ibnu Taymiya raximahullah markaan odhanay waa nin cadiima, waxay ka dhigan tahay nin la idhahdo Ibnu Sayid Innaas oo culimmadeenii hore ah, wuxuu ihi: alfaytuhu, waan la kulmay Ibnu Taymiya. Markaan arkay waxaan arkay buu ihi miman adraka min alculuumi xadan, culuumta waxa cilmi la yidhaahdo dhanbaba inuu soo koobay. Ninka wadaadka ah, dadka qaar waxay odhanayaan wadaadku qur-aanka iyo sunnuhu unbuu yaqaanaa, si uu qur-aanka iyo sunnuhu yar yihiin oo khafiif yihiin. Waxa weeya ninkani wuxuu yihi raximahullah, Ibnu Taymiya wuxuu gaadhay cilmi oo dhan inuu gacanta ku dhigay, isaga oo iftiisanaya kitaabkiiyo sunnaha, lianna kitaabkiiyo sunnuhu waa fowqa alculuum, culumta way ka sarreeyaan. Muxuu yihi markaa wa kaana wakaada wuxuu ku sigay inuu wax kasti uu arko uu xafido, caqligiisa weyn raximahullah. Marka dambe wuxuu ku leeyahay, u fiirso, wuxuu yihi Ibnu Sayid Annaas ninkan wuxuu yihi: baraza fii kulli fannin cala abnaa'i jinsihi. Dadka fan walba, aar walba, cilmi walba, takhasus walba, spécialité walba dadka ku takhasusay buu ku dhaafay takhasuskoogii. Walam tara caynuhu min qablu milah, indhihiisuna may arag isagoo kale, dadkuna isagoo kale may arag. Ibnu Daqiiq Alciid raximahullah, calaamadii weyneed ee faqiihayd, wuxuu yidhi isaguna: markaan Ibnu Taymiye la kulmay waxaan arkay buu ihi nin cilmigu gacantiisa ku jiro oo indhihiisa halkan kusoo urursay wixii cilmi jiro dhan. Cajiib. Wuxuu ihi wuxuu doonana uu ka qaataa, wuxuu doonana uu iska tagaa, si manhajiyade, si methodologia ayuu waxna uga qaataa, waxna uga tagaa raximahullah. Marka maanta siyaasadda maalintii hore marka aan definitionkayga aan sameynaynay amba tacriifka definitionka markaan sameynaynay, erey bixinteeda, waxaan dhahnay siyaasaddu waxaa la oran karaa fanu lidaara, sidee ummad loo maamulaa, art de gestion, gestionga aarkiisa, fan, yacni qofka maamul sameynaya waa fanaan baan odhanay, waa gestion, waa maamul, waa administration yaan odhanay, soomayn? Okay, maanta maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa Ibnu Taymiya raximahullah inuu ka sheekeynayo mawduuca ah kayfa tudaar addawla min addaakhil, sidee dowladda gudaha looga maamulaa. Wuxuu Ibnu Taymiya sheegayaa raximahullah, fasalkan wuxuu ku sheegayaa in saddex shay la ilaaliyo. Kow, rijaalu dawla, ragga dowladda qabanaya, in lagu doorto sifaat, in lagu doorto si mujarada oo laga baxo caatifo, maarata émotion iyo dareenni iyo inta lagu xoroobo, lagu doorto caqli iyo logique lagu doorto iyo diin iyo akhlaaq. Waa kow. Laba, Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlayaa raximahullah marka la dooranayo in imtixaan la sameeyo. Imtixaanku maaha imtixaan laga qaadayo qofkan dooranayaayi iyo dadka la talinayaay, waa inay baadhaan dadka bini aadanka ah oo ay shiilaan si ay u gaadhaan qofkii loo baahnaa. Waa ta labaad. Arrinta saddexaad wuxuu sheegay Ibnu Taymiya, haddii labadaa la yeeli waayo, Ilaahay iyo rasuulka iyo dadkaba waa la khiyaanay. Marka qofka sidaa yeeli waaya ee si kale wax ku doorta waa khaa'in. Muxuu khaa'inay? Ilaahay buu khaa'inay. Muxuu khaa'inay? Nebi Maxamed buu khaa'inay sal alla alay slam. Muxuu khaa'inay? Wuxuu khaa'inay dadkii doortay buu khaa'inay, amba ummaddii waxaan iska lahayd iyuu khiyaanay. Marka intaas oo dhanba Ibnu Taymiya waan arki doonaa raxmatullaahi caleyh. Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlayaa oo kaleeto saan arki doono waxa loo yaqaano, saan sheegay, islaax idaari, reforme Sidee dib loogu hagaajiyaa idaaradda iyo maamulka. Wuxuu ka hadlayaa planification, sidee loo sameeya takhtiid, sidee wax loo sargooyaa. Wuxuu ka hadlayaa organization, tandiim, sidee wax loo habeeyaa. Wuxuu ka hadlayaa tawjiih, orientation, sidee bay ragga dowladda xukuma dadka u tawjiihiyaan. Wuxuu ka hadlayaa alquwa albashariya, wuxuu ka hadlayaa quwadda bini aadanka ah ee maaragtay maamusha, maxaan ku idhahdaa, dadka kala wada ee maamusha ayuu raximahullah Ibnu Taymiya uu ka hadlayaa tabaaraka wa tacaala, sidii aan sheegnay walaalayaal.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ibnu Taymiya wuxuu yidhi amaanadu waa laba, khiyaanaduna waa laba. Amaanadu waa maxay? Amaanadu waa labo, waa amaanatu xukmin wa amaanatu amwaal. Maamul sidee lagugu dhiibay, sidee baanad u wadi, waa amaano. Iyo amaano xoolo, min xoolaha qofka uu kuu dhiibto ilaa xoolaha ummaddu ay kuu dhiibato, sidee loo ilaalinaya, waa amaano. Khiyaanadu markaa maxay noqonaysaa? Iyaduna waa labo, ummaddii ood khiyaantid iyo xoolihii laguu dhiibto ood khiyaantid, waa laba iyaduna. Did alamni wey, did alamaana wey. Amaanadu markaa maxay noqonaysaa walaalayaal? Saan sheegnay, waa amaanada xaakimka sharciga, sidee loo dooranay nin madaxweyne ah amba boqora, sidee buuna isaguna ummadda ka hooseysa uu u dooranay, iyadana waa sidaas raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala. Ibnu Taymiya alcajiib raxmatullahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey sidaan soo aragnay, qofku xaakim ma noqon karo, maaha asiyaasa sharciya, maaha asharciya siyaasiyuu ka hadlay, sharciyadda legitimitiga qofkan siduu u noqonayaa madax ayuu ka hadlay. Muxuu yidhi Ibnu Taymiya sidaan soo aragnay? Walaa yasiiru rajulu imaaman, ninku ma noqdo maamule, ma noqdo hogaamiye, ma noqdo ilaa ay dadka shawkadii ummadda inta ugu badan itaal kale ay aqbasho, dadkaasoo markay adeecaan uu ku noqonayo imaam oo maqsuudkii madaxtinimaduna ay ku imanayso. Taasina waxay uga baahan tahay inuu markaa yeesho qudra, karti iyo power inuu yeesho. Labadaa waxaa siinaysa buu ihi Ibnu Taymiya raximahullah, ummaddaa siinaysa. Mustashriq, nin reer galbeeda oo Jarmala oo aqoon-yahan ah oo magaciisa la dhahdo Henry Lawost la dhahdo, Lawost, Henry Lawost la dhahdo, oo ku takhasusay shareecadda Islaamka, kitaab buu ka qoray Ibnu Taymiya uu bixiyey Nadariyaatu Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya fi Siyaasati Walijtimaac, aragtiyaashii Ibnu Taymiya uu ku lahaa dhinaca siyaasadda, politicalka, iyo dhinaca bulshada. Muxuu yihi ninkaasi? Wuxuu yihi Ibnu Taymiya ma siin, lam yucri ma siin, lam yamnax ma siin, ahmiyad weyn ma siin doorashada xaakimka. Waxaanan markaan ku laabnay kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya iyo markaan ku laabanay kitaabkiisa Minhaaj Asuna Nabawiya, labadaa kitaab waxaan aragnay waxa uu sheegay Henry Laost inay waxba ka jirin oo uu been sheegay. Maxaa yeelay Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlay sida loo dooranayo madaxa culummada kale si ka fog oo dheer ayuu uga hadlay, wuxuuna sheegay in lagu dooranayo ikhtiyaar. Laakiin waxaad moodaa sidaan maalintii hore sheegnay minhaajka markaad akhridid inuu laba isku laaqayo, naska iyo ijmaac iyo doorasho. Laakiin kitaabka sidaa sharciya wuxuu si cad ugu tagayaa inay dadku tacyiiniyaan, ay doortaan, ay bayco la galaan, inuu sidaa ku noqonayo nin madaxa, weliba ninkaa madaxii tilmaamo uu leeyahay raxmatullahi caleyh, saasuu sheegay. Okay walaalayaal, waxaanu imananaa maanta cashirkeenna. Cashirkeenna maanta waa cashar muhiima saa sheegay. Kow waxa weeyaan cashirkeennu kow wuxuu ku saabsan yahay mabaadi'da, principooyada, mabaadi'da waaweyn amba siyaasaadka uu qaadayo ninka madaxee la doortay markuu dooranayo dadka rijaalu dawla, les hommes d'etat, rijaal addawla, ragga dowladda, maaragtay dadka loo yaqaano ragga stateka, dowlad ragga maamula wa-ayo, maxaa lagu dooranayaa, sifaadkoogu maxay tahay? Taabuu Ibnu Taymiya raximahullah uu fasalkan maanta uu kaga hadlaya. Okay, wuxuu yihi Ibnu Taymiya, waan sheegi doonaa qaacidada waxay kaga tahay. Wuxuu yihi fayajibu, waxaa ku waajiba calaa waliyi alamri, ninka ummadda u madaxa ah, an yuwalliya, inuu u dhiibo, calaa kulli camalin, shaqo walbaba oo min acmaali lmuslimiina, shaqada muslimiinta ummaddu ay leedahay, aslaxa, ka ugu wanaagsan, man yajiduhu, uu u helaya, lidalika alcamal, shaqada. Muu oran inuu saalix, inuu shaqada u qalmo muu oran. Waxaa loo yaqaana iminka luqadda idaarada alkufu amba alkifaaya. Qofkaasi shaqadaa uu u qalmaa, uu cuntamaa, shaqadaasi uu soo diyaariyey dhinaca teoriga ah, khibradna uu leeyahay iyo experience.
Maaha. Waxaa la eegayaa shaqada badi waxaa ka dhaca waxa la tasaaxum. Dadka aad dooranaysid dad badan baa yimaado, yatasaaxamuuna cala alcamal, shaqadan bay iskugu yimaadiin, mahebel mahebel maheblaayo maheblaayo, iyaad qaadi kartaa. Marka Ibnu Taymiya wuxuu u fiirso, waxaa shaqadaa loo dhibayaa aslaxa, ka ugu fiican ee shaqadaa la doonayo, ilaan shaqo walba shaqada kale way ka duwan tahay. Ninka loo dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda inuu shaqaale ka noqdo, ninka safiir noqonaya ama gabadha noqonaysa, ninka wasaaradda maaliyadda ama gabadha maaliyadda loo dhiibayo ama noqonaysa, amba qofka loo dhiibayo wasaaradda maaragtay gudaha, mukhaabaraadka, sirdoonka, maaragtay intelligenceka, qofka loo dhiibayo ama gabadha wiil wuxuu noqday loo dhiibayo dhinaca maaragtay maxaan ku dhahdaa kobcinta bulshada, waxaas tacliinta, educationka, waxaas oo dhan wuxuu u baahan yahay in la doondoono shaqadaa buu ibnu Taymiya aslaxu, qofka ugu fiican lidalika alcamal. Walidalika wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man waliya, qofka gacanta ku dhiga, min amri lmuslimiina gacanta ku dhiga, shay-an, shay ka mida gacanta ku dhiga, madax buu noqday, amba wuxuu noqday ra'iisul wasaare, amba wuxuu noqday wasiir buu noqday, ee fawallaa rajulan, nin u dhiiba dowlad meel shaqa nin u magacaaba, wa huwa isagoo yajidu helaya man huwa aslaxu min almuslimiin lilmuslimiina minhu, qof kale uga fiican shaqadan. Okay, nin baad shaqa ama gabadh baa shaqa u dhiibtay, waxaa jira mid uga fiican oo uga wanaagsan oo shaqada qaban lahaa. Ninka sidaa yeela amba gabadha sidaa yeesha, waxay doonaya ha ku yeesha, uu sheegi doonaaye, amba ha ku yeelee, xadiiska u fiirsadaya, faqad khaana Allah, qofkaasi Ilaahay u khiyaaneeyey, wa rasuulahu, nebigiina uu khiyaaneeyey sala Allah alay slam, wa khaana almu'miniin, dadkiina uu khiyaaneeyey mu'miniinta haya doortay amba uu qabsado madax ku ahaa, intiiba uu khiyaaneeyey buu rasuulku. Xadiisku waa saxiix, Imaamu Xaakim baana ku wariyey maaragtay raximahullah. Riwaayad kale nebigu wuxuu ku yidhi, xadiis kale wuxuu ku yidhi: man ruuxi qallada, eegtii hore maxay ahayd? Fawallaa, u dhiiba weyaan. Xaggana man ruuxi qallada, qallada waxa uu maaragtay u doortay rajulan camala, nin buu u doortay shaqo, nin qof buu shaqo u doortay, calaa cisaabatin, koox, cisaaba waa koox. Matalan wuxuu u doortay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu u doortay wasaaradda halkan, darajo sare ugu tolay. Muxuu u doortay? Wa huwa yajidu, isagoo helaya, fii tilka alcisaaba, kooxdaa uu u doortay ka dhex helaya, ardaa minhu, qof ka wanaagsan oo ka raalinimo badan oo dadku ay ka jecel yihiin oo kana cilmi badan. Faqad khaana Allah, Ilaahay buu khiyaanay buuri, wa rasuulahu, nebigana uu khiyaanay buuri, wa khaana almu'miniin, mu'miniintana uu khiyaanay, radia allahu raximah llah sal slam. Ujeeda Cumar bin Khataab xadiiska isna waa laga wariyey isagoo Ibnu Cumar ka yidhi sal slam, waxaan jeedaa inankii radi allahu canhu. Wax cajiiba waxa, ikhwani fillah, Cumar ibn Khataab isaguna hadal cajiiba laga wariyey oo noo soo qaadanayo maaragtay Ibnu Taymiya raximahullah. Muxuu yihi Ibnu Taymiya? Man waliya min amri lmuslimiin buu Cumar yidhi, qofka muslimiinta amarkooga hoggaan u noqda, shay ka qabta, amba madaxweynaa waa shay, amba wuxuu noqday ra'iisul wasaare waa shay, amba wuxuu noqday madaxweynuu noqday, waxaa jirta madax baarlamaan buu noqday waa shay, amba wuxuu noqday nin maaragtay maamula wasaarad waa shay, amba wuxuu noqday nin maamula xafiis waa shay, waa shay, shay buu maamulaa, amba baayic mushtar buu shirkad buu xakumaa, amba wuxuu xakumaa dugsi iskool buu meel buu ka taliyaa shay. Wuxuu yihi fawallaa rajulan, qof buu u dhiibay. Muxuu ugu dhiibay? Limawadatin, jacayl dhex yaalla. Systemka iminka adduunka soo maaha, hebel waan ka helaa. Waxaa dhahdaa alwalaa muqadamun cala alkafaa'a. Alwalaa, walaagu waa maxay? Walaagu waxa weeyaan qofkani uu ila jiraa, sacabku ii tumaa, waxay ka horeysaa shaqada inuu u qalmo, kafaa'adii bay ka horeysaa. Okay, alwalaa muqadamun maxaan odhanay? Cala alkafaa'a. Walaagii, alwalaa ya walaagii baa ka horreeya kifaayadii. Kifaayadu waxa weeyaan waa uqalankii weeyaan, ya waa uqalanki, shaqada qofka inuu u qalmo. Ya walaagu waxa weeyaan waxa loo yaqaano afka Faransiiska fidelité. Qofkani fidel buu yahay, qofkani sacabku ii tumaa, qofkani meel ba igagama hadho. Iyaad ka horreysiisay qofku inuu shaqadii uu u qalmo, iyaad ka horreysiisay. Marka iyaduna problem adag bay leedahay oo muslimiinta dhibaato ugu weysaas. Waxa weeyaan suffisance-kii, qofkani shaqadan uu u qalmaadii waxaad ka horreysiisay, maxaan odhanay? Walaagii baad ka horreysiisay. Taasina hadhow toole waxay noqonaysaa dhibaato aada u culus oo muslimiinta iyo mujtamacaba dhibaysa. Okay, ikhwani fillah, haddaba Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ku leeyahay kitaabkiisan yaabka badan leh oo uu Cumar bin Khadaab ka soo qaatay. Cumar bin Khadaab muxuu yihi? Qofka qof doorta, qofka qof shaqo u dhiiba ee ugu dhiiba isagoo og in shaqadaa looga qalmo, mawaddatan, jacayl dhexdooda, ya dhexdooda jacayl ka dhexeeya, walaa aw qaraabatin baynahumaa, amba dhawaasho xagga reernimada ah. War ninkan isku reer baan nahay, isku cid baan nahay, isku maaragtay jufaan nahay, isku waxaan nahay meel baan nahay, qaraaba. Iyo wuxuu yihi Cumar, Ilaahayna uu khiyaaneeyey, rasuulkana uu khiyaaneeyey, dadka muslimiinta ana uu khiyaaneeyey. Marka Ibnu Taymiya halkan muxuu baarayaa? Wuxuu baarayaa awalan waxa ugu horreeya, siyaasadda ugu horeysa, qof marka la dooranayo maxaa lagu dooranaya? Isticmaalu laslaxi, qofka shaqadaa ugu wanaagsan. Alaslax maaha asaalix, qofka shaqadaa u qalma maaha, qofka ugu wanaagsan ee dadka ka soo dhex baxay oo ay ka soo dhex saartay saddex arrimood: kow, aqoon; laba, khibrad; saddex, iyo dadkii u qiray, bulshadii u qirtay oo ummadda afkoogii uu ku jiro. Qofkaas baa ummadda la hor joojiyaa oo loo doorta alaslax, walaysa maaha qofka ay cilaaqa inaga dhaxayso. Walihada muxuu yihi markaa Ibnu Taymiya raximahullah: wa hada arrintaasi waajibun calayhi, ninka xaakimka ah, ninka meel loo dhiibo waajib bay ku tahay. Salaada waajib bay tahay, waan ilaalinaa inaan weysaysano, inaan maaragtay dahaaro qaadano, inaan qibladda u jeesano, waan cabsoonaa markaan salaad tukanayno. Laakiin tanaa ka khatarsan. Salaadda waa maxay? Salaaddu waa xaqullah, tanna waa maxay? Waa xaqu lcibaad. Xaqu lcibaad iyo xaqullah kee khatara? Culummadu waxay dhahdeen xaqa Ilaahay wuu kaa saamixi karaa, laakiin xaqa ummadda lagama saamixi karo. Waa mabniyatun cala almushaaxana. Ummadda dhan Soomaalida intaa leeg ee 15 20-ka malyuuna iyaa iska laalaadin madaxweynaha qiyaamaha. Ummadda intaa leeg ee reer Jabuuti ee malyuunka iyaa iska laalaadini, markaa qiyaamaha ma bixi karaysid, khaa'in baa tahay. Ummadda intaa leeg ee Masar baa 100-ka malyuuna iyaa siis iska wada laalaadin madaxweynaha maanta xukuma, amba kii soo xukumay Mubaarak, amba kii ka horreeyey, amba kii ka sii horreeyey. Idan maxaa laleeyahy? Ibnu Taymiya muxuu yihi: wa hada waa cilmi, waxani waajibun, waa waajibaadka ninka madaxa calayhi. Fayajibu, waa kan waxaa waajib ku ah calayhi, korkiisa waxaa waajib ku ah. Soo ma orana salaada marka la tukanaya waxaa waajib ah inaad gacanta saa la dhahdo, Allahu akbar la dhahdo, waa takbiirtii alixraamtii, soo ma orano? In faatixada la akhriyo waa rukni, soo ma orano? In la rukuuco ma dhahno? Haddii aad rukuuc wey salaada way kaa jabtay. Imaamka maxaa ka jebinaya xukunkii iyo maamulkii? Fayajibu calayhi, waxaa ku waajiba albaxthu, inuu baadho. Maaha inuu ninkaa igu yeedha dowladda udhi maaha. Albaxthu, inuu baadho can ilmustaxiqiina, kuwa u qalma, lilwilaayaati, gobollada inuu u dhiibo. Governor baa soo maha? Governor soo ma qofka gobollada loo dhiibayo? Governorka gobollada kuwa loo dhiibayo inuu doondoono, oo iyuu ka doondoonaya min nuwaabihi cala amsaar, nuwaabta u matalaysa gobollada oo isaga magaciisa ku hadlaysa waa inuu doordoorto. Okay, waa inuu doondoonto buu ihi kuwa saltanada dowladda hoose u maamulaya. Waa inuu doondoono buu ihi kuwa qudaada noqonaya, jayshka amba xukaamta noqonaya iyo wixii la mid a, kuwa ciidamada maamulaya, min umaraa alajnaad, ciidanka ragga maamulaya. Waa inuu muqadimi alcasaakir, ciidanka ku hor joogsanaya, alkibaar waaweyn, wasiqaar yaryar, inuu hor joogsado, inuu doondoono. Wa wulaati alamwaal, iyo kuwa xoolaha ummadda u haynaya ee wasiirada ah ee maaragtay kutaabta ee shaqaalaha waaweyna, waxaas oo dhan. Ashaadiin kuwa dhahdo, kuwa maaragtay waqtigii dowladdii Ayuubiyada iyo Maalikiyada iyo waxaa Mamluukiyada iyay jiri jireen, waxaa loo dhiibayay shaqooyinka qaarkood oo ahayd inay ilaaliyaan, maxaa dhahdaa, dowladda, qalcada magaalooyinka inay ilaaliyaan amnigooga iyaa loogu dhiibi jiray. Kuwaasina waa inuu wasucaat, iyo kuwa soo ururinaya cala alkharaaji wasadaqaat, kharashka iyo sadaqada maalka dowladda kuwa soo ururinaya. Muxuu yihi Ibnu Taymiya raximahullah? Kuwaas oo dhan maxaa ku waajiba ninka maxaakimka ah ama shay loo dhiibay muslimiinta shaqadooda inuu doondoono, inuu raadceeyo, inuu maaragtay fatisho, inuu yeesho ajhiza. Jihaasku waa maxay? System dowladda ah oo raggaa doondoona. Marka muxuu yihi Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh? Hadalkan u fiirsadaya: fayajibu calaa kulli, waxaa ku waajiba mid kasti, man waliya shay-an, oo shay gacanta ku haya amarka ummadda ah, amar muslimiin, ummadda islaamka ah, ummadda waddanka degan, qofka gacanta ku haya shay ka mid ah oo kuwaa ka mid ah, muxuu yihi Ibnu Taymiya, an yastacmila, inuu isticmaalo, fii ma taxta yadahu, wixii isaga ka hooseeya. Ilaa nin walba baash waa piramide, waa harame. Madaxweynaha halka hore jooga, ra-isul wasaaraha ugu xiga, wasiiradii baa ku xiga, Waxaa ku xiga maamulayaashii, saa oo dhadhacaysa ilaa hoosta imanayso. Nin walbaba shaqada ka hooseysa yaa waajib riciyada yaa waajibku inuu ilaaliyo. Muxuu ilaalinayaa? Inuu doondoono fii kulli mawdicin, meel walbaba, aslaxa man yaqdiru calayhi. Waa arrin labaad baa soo birtay. Markii hore maxay ahayd? Wuxuu doondooni rijaalu dowla. Waa maxay? Les hommes d'etat, stateka, ragga dowladda uga shaqeynaya waa ayo? Waa ninka ugu fiican ee shaqada ku wanaagsan. Iminka maxaa soo biray? Wuxuu yihi aslaxa, ka ugu wanaagsan, man yaqdiru calayh, uu karti u yeeshay inuu arko. Marka isaga waa inuu arko, uu soo heshoodo qofkii. Walaa yuqadimu rajula, ninka inuuna shaqo ugu dhiibin. Hadduu idhahdo shaqada ii dhiib, ninku hadduu dimaan soo qorto, iyaduna waa masalad iyaduna u baahan inaan baadhno. Waxaa dhahda qofku hadduu shaqada idhahdo shaqada hala ii dhiibo, ma xaaraan ba mise waa xalaal? Alaslu, asalku wax weeyaan an laa yatluba, inuuna dalbin. Waa in loo garto, inuu isagu isu garta maaha. Shaqada anaa ku fiican dhahda maaha. Taas waa muhiim. Asalku waa sidaa. Labo, arrinta labaad, lianna nebigu xadiis wuxuu ku yiri sal ly slama, ninka dalba shaqo ee loo dhiibo Ilaahay faruu ka qaadaya, isaga Ilahay uma gargaarayo, laakiin ninka lagu qasbo Ilahay baa u gargaaraya tabaraka watacaala. Walidaalika dadkeennii hore dowladda iyo madaxtinimada waa lala daba ordi jiray, kaale qabo, kaale qabo. Imaam Abu Xaniifa markii laga yidhi qaadi baa lagaa dhigay, uu iswaalayba, waa waashay buuri. Intuu faras koruu tafii soo saaray iyo boodooyinkiibuu nin waalan iska dhigay, ilaa waan u waashay sheekh yidhi. Wax badan bay samayn jireen si ay uga baxsadaan, laakiin annagu dee waan isku dullaa. Marka culimadu maxay dhahdeen? Qofku haddii asalka inuu dalbada maa, laakiin hadduu arko meeshaas in loo baahan yahay inuu madax ka noqdo, oo hadduu ka noqon waayo laba shay baa dhacaya: waa la waayi qof buuxiya, amba qof xun baa meesha galaya oo faasida. Waxay dhahdeen yataqadam, waa inuu shaqada galo, sidii uu yidhi Nebi Yuusuf: inii xafiidun, ijcalnii, iga dhig, calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Culumada saas ku keeneen. Mid saddexaadna culummadu way sheegaan. Waxay yidhahdaan culummadu raximahum ullah tabaaraka wa tacaala, haddii aad arkaysid qof kaaga wanaagsan gudbi, haddaad arkayna adigu isgudbi. Marka taasi muxuu yidhi? Markaa inuu dalbado, qofka dalbada in loo dhiibo maaha. Hee, nebigu sal allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: inaa laa nuwalli amranaa haada man talabahu, annaku uma dhiibna amarka yagan. Eeg, nebigu amar buu bixinaya, waa dowlad. Ninkii doodoona, ninkii naftu ay kaga baxsan tahay, kaa waxba uma dhiibno rasuulku yidhi sal lla slam. Cabdiraxmaan ibnu Samura, nabigu muxuu ku sal slam wuxuu yidhi: ya Cabdiraxmaan, laa tas'al ilimaara, madaxtinimada ha doondoonin, baasha iminka lagu waashay ha doondoonin, fainaka in uctiitaha, haddii lagu siiyo, min gayri mas'ala, adoonan doondoonin oo raadacayn oon dalbin, ucinta calayha, ilahay baa kuu gargaari. Wain uctiitaha, haddii laguu dhiibo, can mas'alatin, adoo daba gurana, wukilta ilayha, adaa lagaaga tagaya. Markaasi waxa weeyaan, okay, halkan maxaan aragnay, ikhwaani fillah? Isticmaalu laslax, ninka ugu wanaagsan baa dowladda loo dhiibaa. Eeg Ibnu Taymiya wuxuu loo fariiso oo waxa imika na haysta weye. Marka Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlayaa rijaalu dawla, kelmaddaa madaxiina geliya. Imika waxa laga hadlaya maxay? Waa les hommes d'etat amba stateka, dowladda iyaa madax, yaa dowladda wada. Eeg iminka dowladda Canada socota, waxaa lagu dhacay iminka crisis baa lagu jiraa, azmo, azmad ay keentay wabaagan, dhibaatadan weynkan, cabooqa uu keenay loo yaqaano COVID-19. Dalku u socdaa, dalkan iyaa wadaa? Ma aha waxa wada ra-isul wasaaraha, ma aha madaxda gobolada, waxaa wada dowladda hoose oo camiiqa oo dhex fadhida xafiisyada oo fikiraysa oo guryaha joogta oo habeen dhala shaqaynaya. Dad baa loo doortay dowladda inay ka saaraan dhibaatooyinka joogtada ah, raashin bay u tahay inay xal keenaan. Dadkaa baa dhahdaa rijaalu dowla. Walidaalika waxaa la baaray mar Canada, haddii ra-iisul wasaare la waayo waddankani ma socon karaya? Ha, uu socon karaya sanado. Haddii baarlamanka la waayo federaalkana uu socon karaya sanado. Haddii la waayo madaxda xakuma provinsiyadana, haddii la waayona 6 bilood buu socon karaya. Haddii la waayo kuwa magaalooyinka xakuma meerkana wuxuu soconayaa bil. Haddii la waayo ninka maaragtay xaafadda sii xakuma, korontada xaafadda ka shaqeeyana, cisho quraata dowladdu ma soconayso.